Ku hadlaya afka Jabhadda Xoraynta Gadabuursi, waxaan u sheegayaa odayada dhaqanka: calan Somaliland oo naqaanaa ma jirto, iyo wax Somaliland oo naqaanaay ma jirto. Haddaad inagu nabadda Somaliland la heshiiseen, annagu lama heshiin doono raggaa dhiiggayaga daadi. Wax nabad laydhaana ma naqaano magaalada.
Haadha de ani imika.
Ilaa ay ka baxaan oo wax maaqufka Somaliland ku heshiino, lagama yaabo inaanan dagaalka iyaga joojino. Inamadayadii ay halkaa wejiga ka wada toogteen eedhade, isagoo oonan wax aargudasho ah aanan samaynin, lagama yaabo inaan joojino. Maxaad leedahay adu?
Waxaan leeyahay wacaynka uu ninkaa walaalkay hadalka u dhigay odayaasha baryootamaya.
Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Gubad State of Somalia. Dalka Jabuuti wuxuu dhisayaa, ama dowladda Jabuuti waxay dhisaysaa Gubad State of Somalia. Somalilandna waxay wadaa hubka dhigis iyo weerar ka dhan ah beesha Ciise Weyne. Waa kaaf iyo kala dheeri. Jabuuti waxaa lagu dhisayaa dowladda Gubad State of Somalia ayaa lagu dhisayaa ee beesha Ciise gobolka Salal. Meesha Somalilandna ay tiri kabahaanu la gashanaynaa Ciise, hubkaanu ka dhigaynaa, iyagoo si cabooleyana gacmaha taagta ayaan dhahaynaa. Sharciyadan kusoo dhawaada. Horta Gubad State halkaasay taagan tahay. Magaalada Saylac ee gobolkaasi caasimadiisa waxaa laga dareemayaa dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan. Ciise Weyne laba dagaal ayay wajahayaan, laba dagaal. Mid waa militarigii Somaliland oo gobolka laga soo buuxiyey iyagoo hub culus wata. Sababtoo tahay beesha reer Sheekh Isxaaq Ciise waxay u diiwaangeliyeen inay tahay beesha cadowga ku ah Somaliland. Walaa Samaroon saa looma diiwaangelinin, laakiin Ciise waxaa lagu daray listiga cadowga Somaliland ayaa Ciise lagu daray. Hawshu cirkaasay ku jirtaa. Sidoo kale khiyaaray beeshii Samaroon hubka dhigistii lagu bilaabay, qayb baa duurka galay. Dhalinyaradii dhalinyaro Samaroon baa hawdka galay oo waxay leeyihiin Somaliland ma raja fiicno, haddaan hubka dhigno yaynaan noqonin 100 soona bakti ku afure. Hubkii aynu gadannay, dhaqaale ka bixinay, xoolahayna dhan u xaraashnay, yaynaa gadin ee aynu ku dagaalanno, Awdalla aan dhisanno. Horta halkaana way maraysaa. Sidoo kale tii Somaliland waa lagu soo duulay waqooyi bari Soomaaliya. Harti ciidankoodii ee waqooyi bari ee Laascaanood saldhigoodu ahaa, waxaa lagu yidhi, Xas Sheekh uu ku yidhi, haddaad Ceeri Gaabo ilaa guud ahaan xuduudaha saddexda gobol ee ku qoran inay waqooyi bari Soomaaliya noqoto, haddaad Dhulbahanta u qaban weydaan, anu haytirsanina, Xasan Sheekh madaxweynihi ha ka dhiganina. Reer waqooyi bari hubka odhamaysaa u istaadheen shilkaha, suugga, dhashiikaha, BM-ka saasaa loo jeediyey. Xaggee u socdaan? Ceeri Gaabo. Gobollada waqooyi bari oo dhan baa la xoreynaya Somaliland. Horta halkaasi dagaal halaagah ayaa kaga furmay. Qodobadaas ay faaqidayna khiyaaray barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Gubad State of Somalia oo la dhisayo. Xogta naga soo gaadhay Jabuuti waxay qeexaysaa in dowladda Jabuuti ay u istaagtay dhisidda maamulkaasi in Somaliland laga hoos bixiyo. Hadday Somaliland dagaal door bidana oo inay maamulkaasi ka hor timaado, beesha Ciise la dagaalantana ay rabtana, in la soo dhaweeyo, la dhaho welcome Somaliland, ku soo dhawow dagaalka beesha Ciise Weyne in la dhaho. Horta Ciise Weyne qorshahaasuu qaatay sida aan xogta ku maqalnay. Saylacna waa laga dareemayaa dhadhaaqyada ciidan oo dhallinyaradii beesha Ciise Weyne saasay u gaardinayaan, kolba gees kolba gees, dhabana castaa ku wada go-an. Waxayna sugayaan maamulka lagu dhawaaqi doono iyo sida loo soo gelbin doono. Xogtu waxay leedahay maamulka waxaa loo dhisayaa Ciise iyo Samaroon. Samaroonka Somaliland la socda ee u durbaantumaya booska kuma jiro. Waa Samaroon, Samaroon waa Samaroon. Horta Samaroon lama kala saaray, ama Etoobiya ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama Somaliland joogo, waa Samaroon. Samaroon waxaa jira ictiraafsan sidii Awdal State iyo Gubad State laiskugu dari lahaa oo maamul dhexdhexaada oo loo wada leeyahay la iskugu iman lahaa. Marka qorshe waxaa socda lagu dhisayo maamulkaasi. Jabuuti baana soo gelbinaysa, Saylac bayna keeni, Saylac ayay keeni. Arrintaasi markay maqashay Somaliland, waata orodka dhammaaday. Orodka maanta keliya laba guddi ayaa la magacaabay baa layidhi, oo la doonayaa labada guddiba inay hubka dhigis sameeyaan, xuduudaha Ciise soo xidhaan. Ciidankii Somalilandna waxaa arkaan daayarta Ciise haddaan si degan loola macaamilin. Somaliland maskax maskax bay rabtaa inay saarto, maskax maskax. Ciisuhuna waxay leeyihiin waa laga soo gudbay Ciisihii la siri jiray, Ciisihii loo sheekeyn jiray ee Soomaalinimada intii looga sheekeeyo iyo Somalilandnimada iska qosli jiray, wixii la siina qaadan jiray way kasoo tagtay. Ciise waxaa jooga dhashiikuu garabka u saaran yahay, shamshuutarku garabka u saaran yahay, oo hadduu wax dareemo kugu soo jahayn. Ciise baryo mooyeen aan digdigleyn u baahnayn ayaa meesha jooga. Horta Somaliland waxay doonaysaa maamulka inay ka hor tagto, inay maamul meesha ayadoo ay leedahay uu ka shaqeeyo, xuduudahana ay soo xidho ayuu qorsheedu yahay. Salalla dagaal waa lagama maarmaan sidoo wax ku socda xaqiiqdii. Ciise iyo Samaroon haddii ay midnimo muujiyaan oy Somaliland si dhaba uga wada hortagaan, Soomaalinimadu way shaqayn. Xamarra waa la wada hoostegi, diyaaraduhuna way furmayaan. Saylac ilaa Muqdisho, Muqdisho ilaa Boorama way furmayaan. Laakiin sida uu wax ku socdo ma qurux badno. Dagaalo halaaga ayaa halkaas laga horinayaa. Somalilandna waxay geysay waxay Maleeshiya lahayd bay geysay halkaas. Ilaahu ummadda kala badbaadi. Sidoo kale khiyaaray da'yartii Samaroon duurkii bay weli ku jiraan, waxayna ku doodayaan waan dagaalamaynaa, reer Sheekh Isxaaqna waan iska celinaynaa. Kuwa u durbaantumaya inay hubka ay ka ururinayaan waa beentood bay dheheen. Kuwana hubkaa laga ururin waa beentood bay dhaheen. Samaroonna waa diiday hubka dhigista. Halkaasay horta ka baxday tii Somaliland hayd. Awdal iyo Salal balaayaa ka haysata. Hawshani cirkaasa isku sheeraysaa, marba meel bay ka furan. Sida aad maqlayseen, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya markuu Aljaziira waraysiga siinay wuxuu yidhi dowladaha aan saaxiibadana maamulka yarkaa waxaan rabnaa inaan buufinno, inaan buufinno ayaan rabnaa, ee ka soo qayb qaata buufinta. Saad wada ogsoontiin, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku wajahaya Laascaano. Shirka golaha wasiirada ayaa Laascaano ka dhacaya. Somaliland hadday hub haysato, hadday awood military leedahay, Xasan way ka hortegi. Laakiin hadduu intuu Xasan taga halkaas uu ka soo laabto oo shirarkiisa iyo hawlihiisa ka soo fushado, hooyay aabbaha maartaa ka dhici. Amar baa la siinaya waqooyi bari, meelo fofogna way tegayaan. Somalilandna dagaal baa ku furmay. Horta la socda, Somaliland aqoonsiga way eeday, colaad baa geeska Afrika loo geliyey, qoladii gabal baa u dhacay aynaa garanayn ee horta u dhacay. Xaaladduna aad iyo aad ay u ciirsan tahay. Xogtu waxay sheegaysaa inay beelaha reer Sheekh Isxaaq sida maaragtay beesha maaragtay andhaho uu kasoo jeedo madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi in ay ku taageersan yihiin dowladda Soomaaliya inay howlgalla samayso, inay dowladda Soomaaliya ay dagaal u beddesho, maadaama baryadii iyo wadahadalkii iyo wadaxaajoodkii iyo wada shaqayntii wax walba meesha ka baxay. Ninkii xoog badan ayaa xabagta goosan ayay maraysaa. Somaliland Cabdiraxmaan Cirro wuxuu rabaa xoog inuu wax ku aqoonsi ku raadiyo, laakiin dowladaha geeska Afrika waxaa ka maqan iyo kuwa fofogba inay midnimada Soomaaliya ay taageersan yihiin, ayna marnana aqbalin kala qaybin iyo kala geyn iyo goonigoosad.
Meeshii wax laga xalinayena dariskay ahayda, mayna ahayn meel fog in lala aado. Maa barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynay. Khayr meesha shirkada meel fogna gaarsiiya. Intaan mid ka mid lamid ah kulmi doona, waxay ka tegaysaa sidaa, nabadgelyo.